La yimaado isku mid ahayn. Marka technica usoo kaxaysato, shaar dawladeed usoo xidhato, dee ciddii ugu dhaweyso gurma lahayd waa dadka Hargeysa jooga, waana dadkood. Technicaad sheegaysaa nuclear haddaanu hayno waa soo siin lahay.
Waa garta.
Waayo iminka maanta in Laasacaanood waxaa ku shiraaya in Kablalax baa ku shiraaya oo madax dhaqameedkii in ogaadeen oo dhan waxa jooga Laasacaanood. Maxay ka qabanayaan? Soo deegaankoodii maaha? Maxaa naga gala annaga? Maxay ka dooneen maanu nidhi? Soo danahooda kama wada tashanayaan?
Qodob.
Soo maaha, adeero?
Ahey.
Ma fiicna, moogta.
Exactly.
Bal iminka annaga madax dhaqameedkaygii, sulaadiintayadiiyo meesha joogo oo u tegay nabadayn ayaa saaka hiirtii waa beri salaad subax iyagoo ku jira lasoo weeraray oo gaadiidkooda iminka laisku soo sasawiraya laleeyahay daniimaanu ka qabsanay. Kuwooda halkaa jooga colaada u tegay ee aan sheegay nabadgelyo ka shaqaynayaanna waxaa loo haystaa dad gurigoodii joogo oo maxay hayday wadanahooda ka tashanaya. Marka maanta wixii dadku way baraarugeen. Reer Saxaaq dhulkii ay ku lahaayeen dee Etoobiya annaga wax naga dhexeeyeenay lay ma nihin maamul kasii tirsan maamul goboleedka Soomaalida ee dowladda federaalka ee Etoobiya ka tirsannahay. Waxa weeyaan kilal baa halkaa nooga soo baxayba, annaga ismaamulne, cid dambe waxba dib ugu darsan mayne. Way inoo kala dhamaatay maanta de. Waayo dhul haddii la diiday in maxay hayday dee dadka Soomaalidii way sibay adeer isku xigxigaan, ma garanaysaa? Dee Ilaahay baa dadka dee oo jaarka qofka doorta lagaa jaarka Ilaahay baa kugu doora dee.
Waa run.
Haddii ninkii ogaadeene Jigjiga jooga colaadda Laasacaanoodu isagoo halkaa kasoo hurina ayuu dabka kaga soo afuufayo, annagana uu doonaya dadkii halkan inuu shaar dawladeed ugu amar taagleeyo, ma shaqaynaysa adeer. Dhulkii Laasacaanood aanu kasoo cararnay ka halka nagaga maqan baa ka weynba, kan bedelkiisa aanu qaadanayna, annaga halkaa isku maamulayna. Marka waxa weeyaan maanta wixii ka dambeeya shaar dambe iyo dawladeyn dambe iyo maxay hayday qafqaf dambe oo laysugu dul qaadanaya ma jirto. Nin weliba taa ku biyacabe baan leeyahay.
Waan garta.
Wixii hore nooga maqnaaye aanu ku lahayn dee dowladda Etoobiya federaalka aan waanu doonanaynaa. Jijiye dambena iman mayna, Addis Ababa aanu toos u tegaynaaba. Marka dee dad badan baa dhaawacmay maanta seen maqlaayay, ayagina de way jabeen, dee way gardarnaadeen. Mar walba xaqaa guulaysta, moogtahay, Sultan?
Waa garta.
Dee adeer, xaqaa guulaysta mar walba.
Nacam, dulmi nin wadaa hooyadeed bay ka tahay inuu nabad
Adeero.
Adeer, waxaad ogeyd heedhade inamo yar yar oo food dheer oo caruura, 17 jir, 18 jira, suugaga sikawya BM-yada sidaa u qabqabanayay. Waa gardaradii caddaanka ahayd ee qaawanayd ee lagu soo qaaday.
Tani maxay kaga duwan tahay marka, adeeray?
Dee maxay kaga waxba kagama duwan tahay. Waa dulmi loo geeyey, dulmi waa dulmi.
Cid ka hadlayso miyaad arag?
Umaba eeg Nin baa beertay, riigag buu samaystay, degaan waxba u soo baxay. Ma wixii u soo baxay ayuu kii markuu beeran waayey damaaciyey.
Say ugu soo baxaan baa lagu leeyahay.
Siday kugu soo baxaan?
Beerba looma ogola.
Beerba looma ogola. Oo ma markaa ma South Africa diga hesha mise Gaana?
Oo mar may adeere, waa daldaballaarsi, wax kale maaha. Marka waa la iska celinayaa. Liyu boolisna de waa reer soo cadde. Markaa reerna reer uma dawladeyn kara adeer. Waa tii shalay idinku aad ka dagaalamayseen oo lahaydeen reer reer uma dawladeyn.
No, sidee laygu dowladeeyey?
Alla waxay ku kala duwan yihiin ma jirto.
Waxaad ka warantaase.
Marka waxa weeyaan way inoo kala dhammaatay.
Waad ka
Xagga barigana waynu ku kala guranaynaa, galbeedkana waynu ku kala guranaynaa. Wax haddaba dib nooga dhaxaynaya ma jiraan.
Waxaad ka warantaa nimankan daqiiqda iyo kiishaliyada qaatay iyaguna ee niman Garxajis la yidhaahdo oo aanu ka wada shaqaynaynay nabadda iyo dulmiga ayaa markii aan wax yar soo qabtay, dee waxaan Ceergaabo ka socda, nimankiiba 360 bay isrogeen. Hadda eege, hadda waxaynu ka dagaalamayna waa dulmi, waxaynu diidaynaa waa dulmi. Dulmi ay wadaan markaan idhi waa tuug baa tihiin ayaaba laysa soo rogay waariya.
Mayta dhibaatadaas dadkoo dhan way haysataa, adeeroyo.
Bal xanuunkan ka war.
Dulmigu markuu adiga ku soo galo, dee waa inaad ka hadasho dee silsilay ba uga hadlaysay.
Adeero, waad ergeyda, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maalintii intaan waxaniba dhicin oo uu Tukaraq isku qaaday Koranaqle maalintuu qabsaday ayaan ku yidhi afar horgale masaariif inoo noqon maayaane.
Nimankaa degaankooda uga soo baxa oo og kaale ninka og ereygan og ninka keenay waa aniga ila waxaan anaa layga xaday erayaday.
Adeeray Suldaan Dubadow, muddo 3 sana imika ilaa 2021-kii baan ku dhegeysanaya. Carabkaagu maalina ismu bedelin. Dulmi waa kuu dulmi adiga, ama walaalka ha sameeyo ama midkaa foge ha sameeyo. Dadkii baan sidaa wada ahayn adeero. Iminka waxaan Ceerigaabo ka dhacay, dadku way islaayeen adeero, ceeb maaha ilaa Qaabil iyo Habiil.
No, waa la samay taasi, no problem.
Waa la kala adkaadaa, ceeb maahaba in la kala adkaada.
Nacam.
Laakiin waxaan hoose saqajaannimada
Dee waxaan u dhaqan u lehna hooray adeero, hoorayaan ugu mahmaaha. 88 88 iyo baan isku qodbay iyo 2024 ayaan isku qodbay.
Haye haye.
Ayaan isu geeyey dee. Nin uniform xidhan ma arkaysa adeero? Nin uniform xidhan oo meel rajaysanaya ma arkaysa?
Ha, waan arkay, waa ceeb.
I dhegayso.
Adeero. Haye.
Iyo mid uniformkii Siyaad Barre xidhan oo jiingadii Burco dildilacsanaya warya ayuu sidaa hooraya u eega.
Horta waa ceeb dee qofka ninka booliskii dee isagu waxa weeye dadka u dhexeeya ka carariya ka joogabe boolis buu yahay. Waxaan wuxuu leeyahay waa astaane dee inuu sharafta ilaaliyo.
Ina lilah dee markiisii hore ayaan astaanta la barin. Oo xanuun buu meesha ku joogay markiisii horeba, xanuun buu ahaa.
Bilaa camal baa suuqa laga soo qabsaday.
Xanuun awal horeba xanuun meesha jooga ayuu ahaa oo uniform xidhan. Hadda waa xanuun.
Maya, askarigu waa ma askari qaran baa mise waa askari reer? Su magac reer meel lagu qori kara?
Bal ka war ele ku degt.
Maana ceeb ahayn?
Ceeb wey.
Marka maya, meesha ceeb baa ka dhacday. Waxa weeyaan dadku waa islaaya, waanay kala adkaadaan, waana la heshiiyay. Colaad kasta nabadu baa ka dambaysa adeer.
Waa run.
Hal mid baan anu ku arkay Soomaalida adeer hadda waqtigan la joogo.
Sax.
Dadka bila'aadankii markii wax dhacaan qofku waxbuu la hadhi jiray. Oo qofku markiiba dhalaaxda muu gaari
No.
Qofku markiiba halkii u dambeysay uu taabanaya.
Waka.
Wax kastoo dhaca, xumaan hadday tahay halkii u dambaysaa la geynayaa, cay hadday tahay halkii u dambaysaa la geynayaa. Waa qof dadka bila'aadankiisa kuwii wax macnaha maxaa la odhan jiray, wax ka dhowrsan jiray dee la odhan jiray oo bila la noolaadaabe.
Ay bille la noole.
Ilaa adduunyadu ma dhammaanayso.
Ay bille la noole.
Qofku waxbuu ka sariigan jiray, maogtay?
Haye.
Marka ma garanayo meel loo wado horta Soomaali. Dee haddana ay u liitaanba iyagii baa laisku soo jeediyey. Waxa qura lagu kala badbaadayna waxa weeyaan qof waliba dhulka intii Ilaahay ka siiyey inuu yimaasado.
Waa gartay.
Qofka kale la jaarka ee Soomaaliyeedna aanu ku xadgudbin.
Waa gartay.
Ama beer ha ka dhigto, ama bustaan ha ka dhigto, ama xorfadu ku dabaasha ha ka dhigto, isagu Ilaahay ee uu siiyey.
Haye.
Midda kale dhulkan Ilaahay dee dadka wuxuu ugu abuuray dee inay ka faa'iidaystaan, manaafacaadsadaan.
Nacam.
Oo dexdaa dhulka in la nooleeyo, wax lagu beero, la qurxiyo, way fiican tahay. Dee dhulkii Ilaahayna siiyey ina aan ka faa'iidaysano.
Haye.
Innaguna nabadaan ku wada noolaano hadday Soomaali meel kastii joogto.
Sax.
Markii hore malaa waxoogaa baa yara qaaday shar adeer. Wallahi mararka qaar dee ilaa qof bini aadanaad tahay adiga laftaada waad yaabaysa, waxyaaba baad isweydiinaysaa, moogtahay?
Sax.
Ummad Soomaaliyeed oo isdilaysa oo dhiigoodii daadayso muslimiinna wax lagu farxa maaha, wax la isku dhiirigeliyana maaha. Soomaali iskuma jihaadi karta adeer, qof Soomaali.
Dee adeerow, ninkii yidhi miyaad arag? Nin baa walaalkiibuu ka dumaalay. Islaantii oo dabadeeto markuu dumaalay ayay tiraahdaa wadaadkii hore sidaasoo walaalkiibay dee oo dhintay ayay mar walba saas. Markaasuu wuu yaabay, markaa madaxuu qabtay.
Sax.
Walaalkaayoo dhintay buu yidhi, wax loo faana maaha.
Wax loo faano maaha.
Naagtaas waxay wadaana wax loo adkaysta maaha. Walaalkaa eega, dhiig Soomaaliyeedna wax lagu faana maaha, nimankaa dulmiga wadaana wax laga aamuso maaha.